Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 20kii hore ee Rabadaan haddaanu caafimaad ku soo soonnay oo aan soomay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee 10 baa hadhayo, 10kaana weliba waa 10kii naarka xoraynto, waa 10 digr iyo cibaado loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala laytal qadriga ku jiro, waa tii la yidhi 10ka dambe ka eega oo weliba tiro kala dhiman ka eega. Marka caawa hadday 20 tahay, dee 21ka iyo waxa weeyaan 23ka iyo 25ka iyo ayaan dee tukanaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Rabadaan galbatay.
Wallaahi billahi tallahi galbatniyo.
Galbatay. Wani hadhay ninkii Khaalid Axmed aan garaacay, Khaalid Bakayre.
Garaac asxaabta, garaac.
Khaalid Bakayre inoo garaacay.
Haa, waa ninka Cabdiraxmaane. Asalaamu calaykum.
Khaalid Bakayre, walaa mawcantay?
Alxamdulilah wey.
Waar khayraha, suuqaanu joognaa, xaggaanu kugu nimaadnaa?
Halkii baan joogaa, halkii hoteelkii Dayre.
Halkii? Haye haye, waan u dhownayba, iminkaanu kugu imanaa iminka walaal, iminka.
Haa haa haa, war sukaakeen sukaakeen, waa alxamdulilah weeyaan, sukaakeen. Waay walaal, waay waay.
War wuxuu joogaa meesha yaradeena, mari na mari.
Waha Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, salaamu calaykum. الحمد لله ان شاء الله، والله إلهي هدي والله خير. مولد soo fadhiista والله, soo fadhiista. War waa Rabadaan kariima, soo fadhiista niyo.
War waa maasha Allah Khaalid. Wari waran Khaalid.
War walaal, walxamdulilah, ma la fiican yahay?
War maasha Allah akhay, maxaad war haysaan?
War yaadhahan, Ilaahay fadligiin iyo da bishii Rabadaan waa tanoo galbatay.
Waa runta.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeen 20kii hore soo soonnay oo caafimaad ku soonnay, dee 10kii dambe waa tanoo la gali.
10kii dambe laytal qadriga weliba.
Laytal qadriga ku jiray. Cabdiraxmaanow, inaanu ina dhaafin bay ku dadaalaynaa.
Horta imsuu ku jiray?
Dee waxaa la yidhi tiro kala dhiman ayuu ku jiraa, ka baadha.
21ka.
21ka waa maxay? 21ka.
27ka.
21ka, 23ka.
Haye.
25ka.
27ka.
29ka iyo dee maasha Allah.
Haddaba caawa dee waa 20 dee. War waxaan tukanaynaa in habeen dambe kaga bilaabaynaa. Marka habeen dhaaf baynu fasaxa u gelaynaa dee. War laytal qadriga Guntigan dhiishas kaga dhigin.
ina dhaafi maayo.
Midda kale, 21ka, 27ka iyo 29ka ayaa la xoojiyaa inta badan. Intaa haddaynu tukanno waynu helaa laytal qadarkii dee.
Waa gelaynaa insha Allahu tacaala.
Yaa.
Artalow Sheekh Yaxya, dhallinyaradii aynoo tagnay xaggay joogaan talow?
Waa nida sugaan la hadla nimankee.
Alxamdulilah.
Ninkii Sheekh Yaxya soo garaacaya.
Sheekh Yaxya?
Haa.
Dee ka qabo.
Halo. Assalaamu calaykum. Haa, adiga xerti waad wada joogtaan soo maa?
Haa haa walaal, waxaan iska joognaa annaga iyo ninkii Khaalid iyo Mawlid halkii Deyr.
Haddaan soo socna, haddaa idiin imadna insha Allah. Deyr Hotel. Waay, haddaa idiin imadna insha Allah.
اهلا اهلا، عليك السلام. War waa madaxdii waar Zakariya, Sheekh Yaxye, waa السلام عليكم. Soo fadhiista dee. War waa loo baahnaa xeerta inay isu timaade. Haa haa.
Waa ragga muxuu sheegay niyow?
Wallaahi maasha Allah in adeer. Waniyo waa noo dhaweydeen bashow, halkan dhow baad joogtay markaad nala soo desin, waxaas lagu fogaayeen.
Waad ii dhaweynay, digamaanan fogeynay, bisha khayrka la barakaysan ka warrama.
Waniyo maasha Allah yo, iminkaanu ka wada hadlaynay 10kii dambe waxaa la galay laytal khadriga oo 20kii hore khayr buu noogu soo dhammaaday, iminkaan 10kii dambe laytal khadriga ka wada hadlaynay.
Alxamdulilah, Rabadaantu 20kii hore khayr bay ku soo dhammaadeen. Markaa niyo 10kii dambe ee laytul khadriga dee waa tan la galay. Marka waxaan su leenahay laytul khadriga maalinkaa maanta ah aad heshaan.
Idin dhaaf.
Haayo, markaa waa tan la yidhahdo Sheekh Yaxye tiro kala dhiman ayuu ku jiraa. Dee markaa waxaan is leenahay maalina u nasta u seexda, habeenka kalena usoo karaar qaata. Yaa.
Sidaa weeye.
Oo markaa habeenna miyaad tukanaysaan, habeenna miyaad deynaysaan?
Dee niyo haayo saasaanu yeelaynaa.
Habeenada meel Ilaahay wada lahayn mababadh baa idinku fasax qaateen.
War Ilaahay baa wada leh, laakiin waa tii la yidhi dee ka dhex baadha.
May, sheekhaynu weydiinaynaa waxay diintu ka qabtaa halkaa.
Hay.
Alxamdulillah, maaragtay Ilaahay hadiga abaalmariyo, aad baa u dadaalaysaan, tobankii dambena saad ugu diyaar garoobaysaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala laylatul qadrigu wax maaha habeen keliya laga baadho, habeenada oo dhan waa laga wada baadhaya. Saa daraaddeed habeenkan maaha horta dadku wax badan bay aaminsan yihiin, qaar waxay aaminsan waxbaa la helaa, qaar uu qof maaragtay dhar cadxin baa la cararaya. Laakiin habeenkan waxa weeyaan waa habeen marka ugu horeysa Ilaahi subxaana watacaala cibaadada la cibaadaystaa ay u dhiganto 83 sano cibaadadooda ay u dhiganto. Waxaa la yidhi lilaahi fiihi leyla khayru min alfi shahr, 83 sano cibaadadood bay u dhigantaa. Ka hor haddii 83 sano qofku lacagtii aad cuni lahayd waxaad ku noolaan lahayd haddii lagu siinayo, soo xajiba maaha?
Dahab Ilaahay.
Dahab Ilaahay soo maaha? 83 sano cibaadadood bay dhigantaa. Ilahayna qur-aankiisa soo ku sheegay, Rabbi subxana wataala wuxuu yidhi innaa ansalnaahu fii leylati alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ba ka khayr badan. Sidoo kale qadriga la sheegaa waxa weeyaan waa duca mustajaaba ku jirta, duca la aqbalaya. Ilahay subxana qur-aanka soo ku sheegay waidaa sa'alaka cibaadi cannii fa innii qariib, haddii addoomaha Nabi Maxamed ay kaa weydiiyaan Ilaahay waan idin dhow leeyahay. Markaa ma garanaysaa maxay heeday addoommada iyo barya oo anigay aamina, ducada inaad ku hanuuntaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed insha Allah habeen oo dhan waxay ku daysan inaad tukataan, habeen walbana ducada waa mustajaaba, tobanka baa tukataan.
Ilaahay dahab inaga sii.
Sheekhay.